Waxaa kaa qarsoonaa dhalashadiina maanta waan qaatay, reerkii gobta ahaa dhalashadoodii yaa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay maanta bal?
Dee waxay iga dhigan tahay
odayaashii iyo ogaaskii.
Waxaa ma soo koobi karayo. Ugaasku way duceeyey, waxaan kala hadlay oo dhan waa ii dhameeyey. Ducada ugaaskuna waa qaali, soomaad garan.
Abwaanka caanka ah la yidhaahda Abwaan Daaha Gaas ayaa lasoo warinayaa inuu toos iskugu dhiibay beesha Ciise, isagoo sheegay in khiyaano iyo wax isdabamarin xooggan ee ka socoto Somaliland, gaar ahaana reer Sheekh Isxaaq. Abwaanka maalmo ka hor waxaa laga hor istaagay bandhig faneed uu ku qaban lahaa magaalada Boorame, waxaana lasoo warinayaa in hadda ciidamo gaar ah lagu wareejiyey oo la yidhi magaalada Saylac ku qabso waxaad rabtid, taasi oo la sheegay inay tahay waxa ugu weyn ee hadda uu doonayo abwaanku. Shalay wuxuu la kulmay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, waxaana lasoo warinayaa in loo ballanqaaday in amnigiisa la sugi doono, islamarkaana uu ka mid noqon doono ragga ugu waaweyn ee taladu ka go'do gobolka Awdal marka laga hadlayo, oo Saylacna bandhig fanaad uu ku qabsan doono. Waxaa la filayaa inuu Abwaan Daaha Gaas uu soo qaado hees uu ku karbaashayo beesha Samaroon kuna ammaanayo beesha Ciise, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa dharbaaxa culus oo ku dhacday maamulka Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Saylac ee gobolka Awdal warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan war weyn halkaasi uu ka soo kordhi doono oo ku saabsan in lasoo bandhigi doono xeerka buugga Ciise, kaasi oo muddo muran uu ka taagnaa. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay muujinayaan heegankii ugu sarreeyey oo ay galeen ciidanka Somaliland, iyagoo raba inay ka hortagaan haddii laysku dayo in halkaasi lagu soo bandhigo wax loogu yeeray xeerka buugga Ciise, oo ah wax aan la diidi karin, shuruuc dadkan ay ku soo dhaqmayeen muddana ka mid a. Magaalada Saylac bannaankeeda ilaa iyo tuulada Ceelgaal waxaa lasoo warinayaa in laga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo saacad walba laga cabsi qabo inay dagaallo foolka foola halkaasi ka dhacaan haddii hadda aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo colaadaasi lagu soo afjarayo. 2 maalmood ka hor ayaan idiin sheegay in magaalada Saylac laga yaabo in maalmaha ama xuska 18-ka Mey kadib lagu soo bandhigo in xeerka buugga Ciise si buuxda loo soo bandhigay, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo dharbaaxa culus ku ah Somaliland iyo beesha Samaroon oo iyagu diidan in xeerkaasi lasoo bandhigo. Odayaal dhaqameed ka agdhow ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay go-aankan qaateen, iyagoo sheegay in wixii intaa ka dambeeya aanan la hoos imaan karin beesha Samaroon, oo ay tahay bay yidhaahdeen in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo cid walba oo loo arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda dadka wadadega. Samaroonku iyagu waxay rabaan waxa ugu weyn waa in xeerka buugga Ciise aan lasoo bandhigin, sababtoo ah waxay xeerka buugga Ciise u arkaan mid ka imaanaya ama mid ka hor imaanaya danahooda. Haddaba haddaan dib ku xasuusiyo taariikhaha xeerka buugga Ciise, xataa Qaramada Midoobay ayaa ku dartay liiska midka koowaad ee ugu wanaagsan uguna dhaqanka fiican oo ay Soomaalidu isku xukumi lahaayeen. Diintii buu ka hadlayaa, dhaqankii buu ka hadlayaa, xeer beegtidii buu ka hadlayaa, daris wanaaggii buu ka hadlayaa, is ixtiraamkii iyo dadka miyiga jooga in ay wada daaqaan buu ka wada hadlayaa, in qof beesha Ciisaa uu qof dilo sharcigii lagu xukumi lahaa oo ah dil ayuu ka hadlayaa. Yacni waa xeer buugga Ciise oo yacni Qaramada Midoobay ee ku tilmaamtay mid lamida inaysan Soomaaliya ku arkin. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa lasoo warinayaa inay beesha taagta daran ee Samaroon ay ku adkaysanayso inaan xeerkaasi lasoo bandhigin. Samaroonku waxa ugu weyn oo ay buuggan ku diidan yihiin ama xeerkan ay ku diidan yihiin ayaa lagu sheegay inay tahay in xeerka buugga Ciise uu deegaanadooda siinayo magaalada Saylac, magaalada Ceelgaal, magaalada la yidhaahdo Cabdiqaadir, magaalada Durdur, magaalada la yidhaahdo Heemaal iyo magaalada la yidhaahdo Habaas. Yacni deegaanadaas oo dhan wuxuu siinayaa ama u xaglinayaa inay beesha Ciise leedahay, taasi oo dabcan ay si weyn u diidan yihiin hadda indhagaradka iyo waxgaradka deegaanka, oo tan ku tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadanayn si walba ha noqotee. Laakiin markaad taariikhda dib u xasuusatid, daris wanaagga iyo walaaltinimada ka dhexaysa labadan beelood ayaa ku tusinaysa in is-ixtiraam weyn uu ka dhexeeyo, laakiin ixtiraamkaasi uu burburay hal sano ka hor, kolkaasoo dagaalo waaweyn ay ka dhaceen gobolka. Weliba dagaaladaasi dad badan waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid laga gaabsan karay ama mid layska meel layska dhigi karay in dagaaladaasi ay dhacaan.
Ha yeeshee kuwii dagaaladaasi huriyey ilaa maanta aysan garanayn sababta ay dagaalada u huriyeen. Dhinaca magaalada Lowyacadde oo gobolka Awdal ka tirsan oo ah magaalo xeebeed, wararka xilligan laga helayo iyana waxay tilmaamayaan in magaaladaasi si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Lowyacadde waxaa la sheegay gaadiid u ranaa beesha Samaroon oo si khaldan usoo galay deegaankaasi inay gacanta ku dhigeen ciidanka beesha Ciise, waxaana la sheegay in gaadiidkan ay wadeen khudaar noocyadeeda kala duwan leh. Waxaa loo waday magaalada Boorame, kadibna magaalada Hargeysa, sida ay wararku tilmaamayaan. Ganacsato u dhalatay beesha Samaroon ayaana la sheegay in gaadiidkan ay u rarnaayeen, taasi oo keentay baa la yidhi in waddada loo galo oo la weydiiyo ciday gaadiidkan u raran yihiin. Kolkii ay Samaroon sheegeenna, waxaa la sheegay in meel gaar ah lagu baakimay, laguna amray inaysan gaadiidka halkaasi ka dhaqaaqin karin. Raggii gaadiidka watay ayaana loo sheegay inay nabad qabaan oo wax xarig ama jirdil ah aan loo geysan, si gobonimo lehna loo sharfay, iyadoo oo lagu amray in aysan wax muuqaalaha halkan ka duubi karin, taasi oo ah arrin gobonimo ah, yacni in is-ixtiraamku uu ka dhexeeya labada dhinacan ay ku tusinayso sida raggaasi loola dhaqmay. Markan waxaan fiirinaynaa qodobadeena kale e wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in magaaladaasi si weyn looga dareemayo guuxa la xiriira warar ay sheegeen qaar ka mid ah culummada Somaliland, kuwaas uu si adag u naqdiyey in caasimadda Hargeysa ee Somaliland laga abaabulo falal liddi ku ah qarannimada Somaliland, iyo in sidoo kale magaalada Qudus loo aqoonsado inay safaarad Somaliland ku leedahay. Culimmada Somaliland waxay sheegeen in ay taageersan yihiin in Somaliland ay hormarto, madaxdoodu ay ka shaqeeyaan masiirka iyo mustaqbalka dadka, laakiin aysan yeeli doonin, aqbalina doonin in Qudus ay Somaliland ka furato safaarad, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay wax ay xataa culimmada iyo dadka shacabka ay isku raacsan yihiin. Magaalada barakaysan ee Qudus waa meesha saddexaad ee ugu barakada badan marka laga yimaado Maka iyo Madiina dowladaha adduunka ee quwadaha ah. Marka laga yimaado USA, inta kale way diideen in ay xarumo ka furutaan, waxayna sheegeen inaysan aqoonsanayn in Israel ay xarun ka samaystaan ama safaaradooda ay ka samaystaan Qudus, iyagoo laakiin u ogolaaday in magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel caasimadooda ay noqoto. Yacni Somaliland haddii ay ku dhaqaaqdo inay safaarad ka furato magaalada Qudus, waxay ka dhigan tahay inaysan Somaliland aqoonsan wax la yidhaahdo Falastiin. Sidaas si lamida waxay si weyn uga hor imaaneysaa shuruucda ummadda Soomaaliyeed iyo xataa tan muslimiinta oo dhammaan isku raacay in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo oo aysan Somaliland ku dhicin dabinkan lala damacsan yahay. Si walbaba ha ahaatee, dadka udirasa arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen dhowr jeer oo kala duwan in haddii sidan ay wax ku sii socdaan ay wax badan isbedeli doonaan, islamarkaana kacdoon shacab oo weyn uu ka dilaaci karo Somaliland, taasi oo la sheegay inaysan xilligan macquul sinaba u ahayn, sida ay aaminsan yihiin dadka khubarada ah ee arrimahan la socda. Wararka aan helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan isbedello waaweyn ay ka dhici doonaan gobolka, taasi oo ay ugu wacan tahay baa layidhi in dibadbaxyo ka dhana Somaliland markii ugu horreysay xukuumadda Ciro ay la kulmi doonto. Hadalhaynta ugu weyn ee arrintaasi ka dhalatay ayaa la sheegay inay sababtay in ay xaaladdu gaarto meel aan waxba laga qaban karin, yacni in toos la iskugu bareero oo midba midka kale uu ku eedeeyo inuu isagu carqaladeynayo nabadda iyo xasiloonida. Laakiin culimmadii Somaliland ee shalay hadashay waxay si cad oo bayaan leh u sheegeen in ay iyagu doonayaan in si deg deg ah loo qabto kulan weyn oo madaxda Somaliland lagu tusayo in culammadu aysan diidanayn wadahadal, laakiin ay diidayaan in dhanka diinta laga soo maro, taasi oo dabcan culammadu ay ku sheegeen wax ay uu qorayo kitaabka Alle iyo sidoo kale axaadiista suubanaheeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allaha yeele. Magaalada barakaysan ee Qudus waa magaalo lama taabtaan ah. In caasimadda Yuhuudda loo aqoonsadana dabcan tan waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, oo dabcan ku khafiifay siday hadda dad badani aaminsan yihiin ictiraafkii koobnaa oo ay ka heleen Yuhuudda oo iyaguba dhulka reer Falastiin xoogga ku haysata. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo talooyinka odayaasha uu dhegeystay, haddana dad badan oo Cabdiraxmaan Ciro ka agdhow ayaa waxa ay odayga kula taliyeen in arinta Falastiin iyo.
Qadiyadahooda loo baahan yahay in si aada looga hadlo, iyada oo macluumaadkan helnayna ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Somaliland ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin. Dhammaadka haddaad nala dhamaysatay muuqaalka, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar oo subscribe dheh channel. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qeybta commentiga ee noogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, mahadsanidin.